Ballanteenu 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falaqayn jirnay. Qodobo dhowr ah ayaana jeclahay barnaamijkeenan arrimaha cryptada aanu ku falaqayno 24kii saacba marna aanu ku kulanno, isla markaana aan isku dhaafsano maxaa noo kala dambeeyey suuqa crypto, waa sidee xaalku, siduubuu ahaa, maxaa la isla dhex maraya, xuraantu xaggay ku socotaa, iyo inaanu isaga digno dhegtana soo qabano scammers-ka iyo tuugada qalin furatada ah ee jifojaq doonaysa in Soomaalida hantidooda ay ku qaadato ama mala awaalka pages aan jirin ay ku qaataan. Qaar fara badanna ay Crypto Somali TV ba horay idinla wadaagtay, natiijooyinkoodina idinkuba iminka aydun arki karaysaan. Suuqii crypto xaalkiisu isaguna naftigiisu sidee waaye? 24kii saac coinanke laysdhihi karaa cerka waa isku soo shareereen ayaana jeclahay inaan idinkula wadaago. Waxaanaan arkaynaa coinanka ugu wanaagsan iminka aanu arki karayno in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay cirka isku shareereen. Waxaanu arki karaynaa inay kamid yihiin coinanka Chainlink oo kale oo $1 iyo sagaashameeyadiisii isaga soo tegay, islamarkaana aanu arkayno $2.99 in la kala siisanayo, islamarkaana 8.79 uu soo geengareeyay. Quantum iyo Horizon oo isaguna 8.85% cerka isku soo shareeray. Crypto waxaad moodaa in coinan fara badani ay koor usoo yara qaaliyoobeen. Nash iyo Hypercash. Bitcoin naftigiisu 4% ayuu maanta taagan yahay inuu soo qaaliyoobo oo ah momentum aada u wanaagsan in 8100 derbiga ah ilaa 8150 haddaanu jarno darbiyo kale loo cabsan karayo. Bitcoinka, Bitcoin Gold 3% ayuu cerkas kusoo shareeray. Huobi token exchange waaye. IOTA waxaanu arkaynaa ama Internet of Thingskan isagu naftigiisu 18, 19 centi inuu usoo cagacageynayo. Coinan aada u fara badan, Raven Coin ayaa isagu naftigiisu aada moodaa inuu soo yara qaaliyoobay. Basic Attention Token isagu naftigiisu waa uu soo qaaliyoobay. Warbixin ayaana caawa inooga hayaa ama maantaba xilli weliba iyo waqti weliba ay ku tahay. 29kiisii centi ayuu doonayaa inuu madaxa lasoo galo. Momentumku hadduu sidan usii socdo suuqna coinanku waxaad moodaysaa asxaab fara badani inay qoslayaan 48dii saac lasoo dhaafay dadkii adeegtay. Balse qodobo dhowra ayaan jecelahay inaan kusoo qaato ay kamid tahay kambaniga App Store ama Apple oo macaamiishiisa wadanka Jinaha isticmaala iPhone-ka u amraya, islamarkaana taagan browser xogtiina xafidi karaya, islamarkaana private xogtiina ka dhigi karaya oo aan datadiina aysan gaari karayn qolooyin kale, haddii aan lahayn Googlada modelka kale ah ee ka jira gudaha wadanka China iyo kuwo kaleba. Waxay Apple iminka ay soo bandhigtay kalgacalka dhabta ah ee recommendationka dadka ay ugu amreyso Brave browser in uu yahay browserka ugu wanaagsan dunida maanta ee ammaan ah, qofkuna uu ku isticmaali karayo xogihiisa iyo inuu internetka daalacdo wax alaala wixii ay ahaan lahaydba. Waan arki doonaa wixii kale iyana aan arrimahaasi kasii falanqeyn karayno. Dhanka kale, sida aanu la soconno, waxaa soo ordaya islamarkaana aada moodaa in Bitcoin derbiyadani iminka uu jarayo. Haddii uu sii jaro, islamarkaana aanu aragno isagoo 8200 ilaa 8150 tirarkiisan hadduu noo gudbo, ay keeni karayso fursado aada u wanaagsan, islamarkaana ay isdhaafayaan dhaqdhaqaaqa EMA-ga loo yaqaano ama exponential moving averageka 50ka maalmood iyo 200 ee maalmood oo isjaray, islamarkaana iyaguna tilmaami karaya haddii garaafka 4 saac ku dhawaad ama 5 saacadood loo fiiriyo inaad arki karayso in suuqu Uu lays oran karayo waxa uu kusii jeedaa xaggii iyo orod. Ilaah ayaa garan kara natiijada dhabtaa, balse rajadiisu ay wanaagsan tahay. Dhanka kale, kambaniga weyn ee Coinbase ayaa aada u ammaanay, isla markaana sheegay in systemkan DeFi la yidhaahdo ama decentralized financial systemkan ee Ethereum blockchain-ka lagu duldhisi doono, iminkana kor u dhaafay in Ethereum-ka ku loo garaysani uu gaarayo 3 milyan oo Ethereum ah, oo coinka Ethereum ahaan ah oo aan dollar ahayn, ay keeni karayso in Ethereum-kaasi maalinba maalinta ka dambeysa hayga uu sii gaarayo ee lagu dul xiranayo systemkan dhaqaalaha xorta ah ee aan la kala lahayn, ee isaguna noqon doona application aada u fara badan, inuu albaab fara badan furi doono, isla markaana dad fara badani ay kaga qayb qaadan doonaan. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali TV. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abdi, Bitcoin xilli gadasho ma la joogaa baad is leedahay? Hadda maya, waanu sugaynaa haddii uu hadda dhaafi kari waayo in derbiga 8,150 iyo 8,250 uu jari waayo, sababto ah ma la isku haleyn karayo, Abdio. Weli dhaqaaqan ah moving averageka marka loo fiiriyo EMA-ga la yihahdo 50-ka maalmood ilaa 200 oo maalmood oo isdhaaftay, waxoogaa momentum ayay suuqa siisay, laakiin momentumka ama hiyikaca suuqa ay ku abuurtay waxaa dhinac socda ku dhawaad dhowr iyo toban milyan oo dollarka Maraykanka oo dadkii suuqa gaabinaya ee dhinaca leverageka ciyaaraya ee exchange-ga weyne BitMEX oo iyagu naftigooda liquidation lagu sameeyey. Waxyaabahaas waxay keeni karaya in suuqu uu soo yara dhiib garoomo haddana mar kale, oo dadkii lacagahaasi ay ka dhimatay ay haddana mar kale nooc kale oo qamaara ay dhigtaan, iyaguna ay isku dayaan bal in suuqay wax ka bedelaan. Waase arki doona. Aad ayaan uga mahad celinaya asxaabta Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast Crypto Somali TV kala socota. Nala soo wadaaga aragtiyadiina dunida meel welibo aydun kaga sugan tihiin. Sida aanu la soconno, dunidani maalinba maalinta ka dambeysa companiga Google ee isagu inta badan search engineka dunida haysta, islamarkaana browserkiisa Google Chrome la yidhaahdo ay taleefano fara badani iyo dad fara badan oo dunida ku nooli ay isticmaalaan. Haddana waxaa jiro isna Microsoft Internet Explorerhiisan oo isaguna dunida tartan ku haya, iyo kan kale naftigiisu ee Safarigan ay isticmaalaan combanigani Apple. Tartankaas oo dhan waxa ay kambaniyadaasi oo dhan waxay ka wada shaqeeyaan oo ay wada haystaan applicationo ama application kuu fududeynayo oo browsera ah oo aad internetka wax uga dalacan karto. Laakiin waxaa guul ah in kambaniyadii ugu wanaagsanay dhinaca ammaanka dunida marka loo fiiriyo, marka ay noqoto Apple oo isagu ah company inta badan xoogihiisa iyo daatooyinkiisu ay private yihiin, islamarkaana isticmaalkiisan xitaa markaad isticmaalaysa browserkiisan Safari uu ka yara amaan badan yahay kan kale ee Google-ka Chrome ka ayaa. Haddana waxaad Google Chromeka aan iraahdo, maadadani Chromeku way ka yara madax banaan tahay oo waa software kale, laakiin Google Chrome isagu waa uu isticmaalaa. Laakiin Brave isaga naftigiisa waxaa ku dhisan technolojiyadani la yiraahdo Chromiumka oo ah browser casri ah, isla markaana waxyaabaad fara badan la ficil gari karayo. Iyadoo taasi ay tahay ayay Google iminka waxaad aada moodaa companiga Apple oo isagu soo saara teleefonadan iPhonada iyo iPadyada iyo combyuteradan kale ee Appleka, isagu naftigiisu MacBookyada kala duwan ee modeladooda ah iyo kan kale ee isaguna desktopka, in uu noqday Bravekii ama browserkii ugu wanaagsanaay oo ay ku tilmaamaan new app we love ama applika cusub ee aanu jecelnahay. Banaanbaxyaasha wadanka Chinaha oo kale ee magaaladan Hong Kong oo aanu ognahay in dhibaato ay ka taagan tahay, islamarkaana isdabagalka iyo waxyaaba aad u fara badan dhinaca China ay dhinaca technolojiyada marka ay noqoto ay ku yihiin wadan aada dictatornimo ugu dhaqma dhaqanka dhinaca technolojiyada isagoo u adeegsanaya, islamarkaana ay kaamirooyinka wadanka oo dhani ay ku wada xiran yihiin waxyaabahan casriga ah ee kaamirooyinkan ee iminka dunidu ay u ordeyso ee la yihahdo aqoonsiga wejiga ee facial recognitionsiga ah, islamarkaana kaliifi kara in qofka meel alaala meesha uu istaago kaamiradu ay u tilmaami karto qofka gaarkaas haya xilliga camerada areadaasi, inuu dhihi karo qofkan 10 jeer ku dhawaad ay cameradu intaan ay soo marta, oo daatooyinkaas oo dhan wejigiisa oo dhab ah ay tusi karto, iyo xitaa.
Iminka applicationada iminka aydun isticmaashaan ee teleefonadan cusub kusoo kordhay oo xitaa Apple iyadu xataa ay hogaaminayso technolojiyadan ah in telefonkaada wejiga aad ku furato, waa waxyaaba aada u halis badan oo aanan wanaagsanayn. Isla markaana asxaabta Crypto Somali TV ku xiran, haddii ay jiraan dad u isticmaala app ama teleefanadooda inay wejiga ku furaan ama camerooyin, waxaa ku wanaagsan in aadan wejigaada waxyaabo data digital ah aadan dhex dhigin, isla markaana ay aada u halis badan tahay oo mustaqbalka laga yaabo privacygaada inay dhibaato u keento ama xogahaada gaarka ah. Isqabqabsiyo fara badan, sharciyo fara badan ayaa ka kala jiro dunidu, waa laysu haystaa. Balse marka taas aan kasoo tago, Brave waxa uu noqon doonaa browserkii ugu wanaagsanay, waana ICO ahaan aan ku ogeyn in loosoo ICO ahaan Ethereum blockchainka ayuu ku ordaa. Waxa uuna qabaa wallet ku dhisan oo ERC-20 token ah, isla markaana waxay leedahay walletkan iminka aydun arkaysaan ee Brave Wallet oo isla markaana aadun isticmaali karaysaan. Waxaana companyga guul iyo hambalyo u ah in uu gaaray ku dhawaad dad aada u fara badani ay noqdeen, oo aanu arkayno in dhaqdhaqaaqa uu isticmaalayo ama macaamiisha isticmaasha iminka Brave browser ay gaari karayaan 10 milyan macaamiil active users ah oo bil weliba isticmaala, taasina ay soo kordhayso. Waxaa kaloo soo kordhaya sida iminka aydun arkaysaan oo Crypto Global pagekani la yiraahdo ama shabakadani la yiraahdo loo leeyahay Brave Verified Creator. Waa macnaha waxaa jiro dadadka websiteyada wax ku qora ama sida Crypto Somali TV oo kale YouTube-ka wax usoo geliya ee iyagu verify companygu uu ku sameeyey aad tip u diri karta, isla markaana aadun ku saacidi kartaan asxaabtiina ama websiteyada aydun xogaha ka akrisataan. Isla markaana idinku naftigiinu haddaydun xayisiinta furataan, waxay lahaan doonaa qeybtan oo kale oo bad kale igu furi doonto. Haddaan idin tuso inay lahaan doonto qayb ay ku xiran tahay adka alarmigiisa oo ii furan, haddaan doono aan xiri karo, isla markaana ay ka macno tahay inaanan u baahnayn in wax xayisiin ah uu browserkaygan ama internetkan aan ku jiro uusan itusin. Maxay ku xafide? Waxay ku xafidaysaa haddaad telefon isticmaalaysa in bateriga telefonkaada uu xawaarihiisu uu noolaado, sababto inta pageka a ku jirto baterigaada waxaa isticmaali karaya xayisiinada kale ee playga ah ee ciyaaraya ee sawirada isbedelaya, waxyaabahaas oo dhan iyo paged aad u fara badan oo kugu furmaya mararka qaar. Intaasoo dhan waxay xafidaysaa baterigaadii. Waxay xafidaysaa qaybta dambe in privacygaadii fara lagaaga qaado, in HTTP qaldan lagu soo diro oo trojan uu wato, iyo in datadaadii data mining waxyaabaha la yiraahdo lagugu sameeyo oo telefonkaada inta xooga ay ku jirta, inta website oo booqatay, waxaad sameynayday, sidaad internet ula dhaqanto oo dhan qolo gadaal laga galo. Laakiin kan wax allaala wax kusoo dhex maraya male. Haddaad adigu badhankaas iminka aan xeray aada furato, waxaad awoodi doontaa 70% in xayisiinta companyga aada hesho. Iminka waxaanu arkaynaa inaan haysto 3 centi lacag u dhiganta oo dollarka Maraykanka oo 0.15 BAT, Basic Attention Token ah aan haysto. Wadamo aad u fara badan ayana soo bilaabi doonaan in ay saacidaan. Waxaana loo isticmaalaa oo laga sameeyaa in haddaad doonayso walletkaada aad verify ka dhigato oo aad walletkaadan ERC-20 ku xiran aad ku xirato companygan Uphold la yiraahdo oo sharciyad dadka weydiisa. Laakiin waxaad samayn kartaa isaga naftigiisa walletyo kale ayaa ku dhisan. Walletyadaas kale ee ku dhisan, iga raali noqda, walletyadaas kale ee ku dhisan iyagu naftigoodu waa kuwana crypto walletyo ayaa ku dhisan browserka naftigiisa oo ku kalifi karaya in aan sidaanu la socono. Waxay ahayd bishii December 25-keedii waxaa soo martay crypto dagaal Google algorithmka ay soo qaaday oo Google waxyaaba kale oo gadaal kasoo wada aanu arki doono, oo ay kamid ahayd in oo xogihii dhinaca YouTube-ka ee dhinaca crypto ku saabsanaay oo dhan dhibaato ay ka dhacday, in MetaMask oo ah browser extensionka ugu wanaagsan ee Ethereum ERC-20 tokenka lagala ficil galo iminka Google uu ka saaray. Laakiin qaylo badan oo bulshada crypto oo dhan ay qayliyeen kadib uu Google dib usoo gelshay. Xitaa Coinbase application uu lahaa ay Google ku naftigoodu wax u geysteen. Apple Storeka naftigiisu waa uu u geystay oo iyaga naftigoodu waa uu ka saaray, oo Apple ayaga ayaa soo verify gareeya applicationada App Storeka ku dhex orda. Balse iminka waxaanu arkaynaa in aanu haysano walletyo aad u fara badan oo aan ERC-20 token ahaan ula ficilgeli karayno oo browserka ku dhisan, Ledger Nanogaada esta aad isu isticmaali karayso iyo Trezor Wallet aad ku qoran karto ama In aad dhisi karto local wallet oo Brave app kugu dhex ordaysa, dhammaan ERC20 token oo dhanne aada u isticmaali karto. Waana arrin aada u wanaagsan in kambanigii dhamaay ee Apple oo isagu naftigiisu Safari dagaalkiisii ku jiray in browser kale uu ammaano oo uu yihahdo safety browser, fast web reach, ama xawaarihiisuna aada ayuu u sareeyaa, sababtoo ah ma jiraan qeybta dambe waxyaabaad u fara badan oo ku dhex ordayo. Muuqaalkani qof Hong Kong ka mid ah dadka ku nool ayaa platformkan la yihahdo Reddit kula soo wadaagay dadka bulshada reer crypto, oo ah platform dadku reer crypto ay isticmaalayaan, malaayiin fara badanna ay ku xirayin. Waanu arkayno 3.200,000 oo qof ayaa online ah platformkan iminka ad arkaysaan, balse waa iska crypto badeeda, waxa waaye lama geli karo, waxayna u baahan tahay dagaal fara badan iyo faham fara badan. Balse waxaan dhihi lahaa asxaabta isticmaasha oo ka tirsan Crypto Somali TV inaydun isku daydaan inaydun isticmaashaan Brave browser, oo ah browserka aadka u wanaagsan, isla markaana xawaarihiisu iyo technolojiyadiisu ay aadka u sareyso. Cabdidaahir masrid ustaad, Switzerland qof ku nool waa uu iibsan karaa Cabdidaahir, oo waxau samayn karaa oo qura in uu exchangiga Kraken ama Coinbase. Coinbase iyadoo naftigeedu laysinkii Yurub weli way haysataa, uu iska diiwaan gelshay, isla markaana oo uu ku gato kaarkiisaas. Balse waxaa u dhaantay in deposit uu sameeyo oo dhowr maalmood uu iska sugo intii ka v ay jaajargaray lahaayeen, sababtoo ah markaa kaarka ku gadayso waxoogaa waxaad moodaa suuqa isbedbedelkiisu in ay wax uun dhex gelinayaan, laakiin haddana mar walba wax aada weyn maaha, waa wax ka yar $5 ama $10 ama hadba waxay u xisaabinayaan sida uu walletkiisa oo u kiciyo. Balse waxa uu ku heli karaa dhammaan exchangeada oo dhan ayuu ka isticmaali karaa, haddii ahleed Binance ama Simplifyga iyo waxaase aada u wanaagsan isla markaana u ammaan badan in uu isticmaalo ama Coinbase ama Gemini ama Kraken, oo 99% ku wanaagsan arrimahaasi qofka galbeedka ku nool. Dhanka kale, sida aanu la soconno, Bitcoin derbigiisan dagaalka ah ee uu wado iyo labadan calaamadood ee momentumyada kalifay ee isdhaafaya ayaanu jeclahay inaan idinla wadaago iyo dadka reer crypto iyagu naftigoodu isweydiintoodu, maadaama waxaani wax dunida ku cusub, hanti dunida ku cusub, technolojiyadeeda fahamkeeduna iyo barashadeedu uu yahay maalin weliba wax taagan oo maalin weliba qaab cusub iyo nidaam cusub uu kusoo kordhayo, oo ah technolojiyad aan dunidu cidina gaari doonin, arki doone nooc kale oo ay noqoto. Balse maanta aanu nool nahay ma jiri doonto company ama code ama software u hordhigmi karaya sida technolojiyada blockchainku ay guula u gaartay u gaari doono. Waxaana dunidu uu kusoo kordhiyey ay kamid tahay xorriyadda qofka hantidiisa uu dhaqaale ahaantiisa uga xoroobayo dhammaan jankiyadan kambaniyadan ku wada dhisan oo qura qolo walba inay dhinac tooreyda kaa gashato oo ay videeda kaa qaadato iyo danaheeda, oo qofba qof kale uu garaafo gaarsiinayo, balse kan uu ka madax banaan yahay waxaasi oo dhan. Sidaanu la soconno, waxa uu soo jaray ilaa 8100, balse weli momentumkii ayaa maqan. 8150 ilaa 200 uu ku jari lahaa. Waxayna iminka markaanu u fiirino in 48 saac ku dhawaad uu soo qaaliyoobay 5% cerka inuu isku soo shareero Bitcoin ee u noqonaysa momentum aada u wanaagsan. 24kii saac 4% iyo above ayaanu arkaynay inuu cerka isku soo shareero, oo 5000 adho 7500 ilaa 7400 iyo jajab ayuu kasoo orday. Waxauna cerka isku soo shareeray ilaa iyo areadan aanu arkayno oo candlekiisaas uu nasiib qolada ugu sarreysa mar walba iyaga ayaa nasiib hela, laakiin 108,100 uu madaxa ka jaray. Balse momentumka ka weyn ee kale waxa uu yahay labadan candle ee yara dahabiga iyo yara buluuga ah ee isdhaafaya oo kale ah EMA moving averagekan, exponential moving averagekan 200 ee maalmood ah iyo kan 50ka maalmood ah, oo iyagu naftigoodu suuqa u keeni karaya in uu yaro ceerka isku sii yaro shareero. Taas marka laga tago, dad aad u fara badan ayaa waxay taagan yihiin waxay tahay oo qura arrin aada u wanaagsan oo sheegi karaysa in darbiga 8000 aan ceshan karno, oo aanu arkayno in iminka dagaalka aanu ku jirno Ay kow ka tahay oo iminka si toosa 8400 iyo aan dhaho 46.44 centi oo muuqaalku live uu yahay uu Bitcoin la kala siisanayo. Ab waa jaraba oo si intii aan warbixinada kala waday ayuuba sii bedela. Suuquna waa suuq waxaanu ognahay cagta wax ka day waayo suuqani 24-ka saac daqiiqad 11-kii sana ee uu soo jirsaday networkanina uusan hawada ka maqnaanin. Waxay ahayd Google July bishii sideedaad ee 2019-ka, 3 saacadood ku dhawaad ayuu hawada ka maqnaa. Saacad ha 3 saacadood ku dhawaad ayuu hawada ka maqnaa. Dad fara badan ay isweydiinayaan, "War maxaa qaldan? War internetka maxaa ka qaldan?" Laakiin sheekadu markay noqoto local server waxa waaye jump iska noqdo company dunida haysta noqo, laakiin waa deme. 8102.6 centi ayaa iminka toos loo kala siisanaya. Hadduu derbigani sii adkaysto, dadka qaar waxa ay taagan yihiin waa momentum aada u wanaagsan, islamarkaana kalifi karaya in guulo aanu gaarno, laakiin yaa garanayo? Ma jiro natiijo cad. Dad fara badan ayaana ku kala aragti duwan oo traders fara badan ama dadkani sariiflayaasha ah ayaa aragtiyadoodu hadba waxay ku xiran tahay tarjumaada oo hadba sidaa u dhigto ayuu u qaadmayaa garaafku, oo mararka qaar fasirka aada siisa ayuu ku xirnaan doonaa. Laakiin dad fara badan ayaa taagan isaga naftigiisu inuu soo dhiib garoomi doono oo laga yaabo inay tahay in arrinkani uu qeyb ka qaadanayo liquidationkan dhowr iyo tobanka milyan ee 11 milyan lacag gaarayso oo dollar ahaan oo BitMEX oo qolooyinka shortka lugaha u jaray oo leverage-kan ay tolkay taagan yihiin waa xalaal lacagtoodii lagu dhacay, balse Ilaah ayaa garan doona natiijada. Dhanka kale, sida aanu la soconno, waxaa soo kordhaya islamarkaana dunida maalinba kusoo kordhaya nidaam cusub. Ethereum kala guurkiisii waa lagu jiraa oo ETH 2.0 waa uu soo socdaa oo natiijadiisii waa ay sii bilaabanaysaa. Dad fara badanne waxay taagan yihiin Ethereum 32 xaba oo staking waa jabdilaace, maxaa xaal ah? Inkastoo poolal iyo wax kale la dhisi doono oo dadku ay bilaabi doonaan qaab kale oo staking ah, balse dhanka kale walaacna waa uu ka jira oo aan jecla asxaabta inaan la wadaago oo ahaan doonta laga yaabee in scalability-ga ama xawaaraha quwadda sare leh ee laga sugayo systemka stakingka ee Ethereum guulo wacan uu keeni kari waayo. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxaa lagu dul dhisay applicationo aada u fara badan, haddii ahaan lahayn stable coinadan kala duwan ee aanu isticmaalno, stable coinka aanu u naqaanay ah lacagta halka dollar u dhiganta ee USDC ga oo kale ama Tetherka haddii ahleed ama True USDC ga iyo kuwo kale oo aada u fara badan. Qolooyin kale iyo bankiyo kalena ay soo socdaan oo sheekada waxay maroosaa naga dabageeya technolojiyada blockchain-ka ee ha naga dabageynina DLT. Dad fara badanna waxay taagan yihiin DLT ayaanu wax ka dhigi doonaa. Waanu arki doonaa sida China iyo Turkey iyo Iran, Americada naftigeeda oo DLT ga kusoo jirta, Europe iyo wadamadan galbeedka oo dhan oo taagan aanu sameyno technolojiyad blockchain-ka oo kala camal ah oo DLT ah oo distributed ledger technology ah, laakiin local servera ku ordi doonto oo central bankiyadoodu ay maamulka hay doonaan, sida qaabkan ee iminka Libra u taagan yihiin. Dunidu way noo baahan tahay, bankiyaduna baahida aan dunida baahida aan dabooli karayno marka aynu nahay companigan Libra oo Facebook hoos fadhiyo iyo bankiyadu baahida ay dunida ka daboolayaan, bankiyada uu Facebook iyo Libra ay daboolayaan ka badan oo dunida noo baahanayba. Warbixin 24 saac dhinaca bulshada crypto ay soo qorayeen. Waan arki doonaa hadday natiijadaasi run noqoto. Balse dhanka kale, companigan Coinbase oo isagu ah exchange aada u weyn, islamarkaana waxyaaba aada u fara badan ka qeyb qaata markay noqoto in uusan oo qura exchange ahayn oo uusan taagnayn. Anigu waxaan ahay suuqaanan jooga, kii wax gadanaya iyo kii wax laga gaday oo keliya isu keenaya iyo ninkii taajira ee doonaya inuu crypto maal gashto oo lacagaan ka qaato coinankii dadka uga kala gaday. Ayagu naftigoodu waxa ay la socdaan isla markaana ay isku dayaan in ay kaalin weyn ka qaataan sidii platformkani ama technolojiyadani cryptocurrencygu ay horumar dunida ugu soo kordhin lahayd. Waxayna taagan yihiin iminka in systemkan decentralized financial systemkan ah DeFi ama dhaqdhaqaaqani ay loo yaqaano DeFi-ga oo aan horey idinla wadaagay coinan aad u fara badan oo Chainlinki, OX iyo kuwo kaleba ay kamid yihiin. Aan isdhihi karayo weli.
Asxaabta Crypto Somali TV bal ha isku dayaan in coinankaas ay u xisaabtamaan muddada dheer, adiga sanad ama 2 sano, 2 sano iyo bar ilaa 3 sano aan dhaho, la fiiriyo natiijooyin aada wanaagsan maadaama ay lahaan doonaan oo dad fara badani ay isticmaali doonaan. Systemkan dhaqaalaha xorta ah wuxuu yeelan doonaa dadku inay awoodi karayaan inay lacag deyna qaataan, hadba qaab dowladeedka ay ku dhisantahay ama compoundka ay ku dhisnaan doonta ayayna ku xirnaan doontaa validationka arrimahaasi haddii noqoneed rateka aad dib u bixin doonto iyo waxa ku dul saarnaan doono. Oo iminka sida DAI stable coinkan aanu naqaano ee DAI aanu dadku ay usoo issue garayaan oo kale, coinkan iminka DAI la yiraahdo oo kale ama DAI, haddii aan dhaho DAI stable coin, waxaanu arki doonaa DAI DAI dash bad kalaan galamiya DAI stable coin obala intaanba ka heli karayna, maxaa ka rafaada DAI stable coinkan oo kale in aynu ku samayn karno oo lagu soo issue garay. OXka isagu naftigiisu wuxuu ka qayb qaadan doonaa systemka DeFi-ga. Ilaa iminkana kontameeye ma uusan gaarin. Haddii qofkii uu 18 ilaa 9 iyo 16 centi qofkii kaga soo gala dhowr kun oo xabo, waxaan is leeyahay 3da sano ee soo socota lacagtaasi waxay unoqon karaysaa lacag la yaqaano oo kaalin weyn ka qaadan karta in mustaqbalkiisa ay wax ka faa'iideysato, isla markaana ay wax kusoo kordhiso. Laakiin DAI iyo coinan aad u fara badan ayaa lagu soo issue garaya. Maker ayaa governance u ah stable gar ah waa tole soo issue garaynta DEX DAI maya, waana stable coin. $1 ayuu u dhigmaha la dhahaa. Halkiisaas dollarna waxaa soo ka mas-uul ah oo qaab liquidation ayuu ku shaqeysaa oo Ethereum ayaa dadku dhigtaan deposit ahaan noqda. Intii Ethereum ahaan ay depositka u dhigeen oo dollar ahaan ah ayana DAI kusoo issue garayaan. Markay taasi ay dhacdana, waxay samayn karaan inay tartan la geli karayaan coinankan kale ee aanu ognahay iminka, sida USDC coinkan oo kale ee Coinbase coinkooda oo halkaas dollar iminka udhigma, Tether oo kale isagu naftigiisu platformka muddo fara badan laga isticmaali jiray. Marka decentralized finance systemka waxyaaba aad u fara badan ayaa kusoo jiro, company aad u fara badan ayaa dabada ka riixo. Developerada Ethereumku isagu naftigoodu kaalin weyn ayay ka qaataan, oo iyagu naftigoodu waxa ay sameyn doonaan systemku inuu noqdo immutability, aan waxba laga bedeli doonin, isla markaana aysan ciidina ulahaan doonin. Crypto aan immutability lahayna crypto maha. Cryptaadan furaheeda haysana cryptadaada maha. Ilaaho rabbi ay noqotaa xitaa Brave browser inaad soo dejisato oo ERC20 token wallet ka ah aada dhisataa. Qoro qoro 12-ka xaraf haysto, sabarloogadaada runta ha noqoto, bankiga socdo ee lugeynaya noqo. Laakiin haddii qolo kale ay scamnimo kuu sheegatay, iyaduna waan ka xumahay. Wixii kaloo su-aalaana waad isoo weydiin karaysaan inta muuqaalku noo socdo. Bal aanu eegno market capka maxaa nagu soo kordhay. Score waan dhignay oo waanba aragnee, bal sanadkan ma isleenahay bal areadeeni June aan ku noqon karnaa maalin mahayni qaaliga ahaayo 14,000 Bitcoinka uu noo tago oo market capkeenu 358 50 iyo waxoogaa bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu noo joogay? Ilaah ayaa garan doonaa. Balse waxaad moodaa iminka in aanu May ama sarawkicii labadii markii uu soo bilaabanaya Bitcoinka oo kale oo 5,000 iyo waxoogaa uu kasoo kacayay aanu ag joogno, oo down trendigii hoosu soo dhici cuslaa ee nasoo gaaray ilaa 8 bilyan miya ku dhawaad nasoo gaarsiiyey aanu kasoo yaro kabsanaynay. Waxaad moodaa in momentumkaas iminka aanu soo gaarayno oo 200 areadeenan ah haddaanu haysano ay noo noqon karto in hadda waxa aanu helnay ee suuqa nagu soo kordhay aanu dareemi karayno, inagoo la rafaadaynay 186 bilyan oo guud ahaan lacagta crypto ku jirtay iyo waxoogaa qola ay kusoo tufto Bitcoin, oo Bitcoin 8,150-kaas iminkaa tilmaamayo derbigiisaas loo ilaalinayo. Hadday sii socotana, iminka momentumka uu haysto suuqu loo yaabo in suuqa lacagta guud ee noogu jirta ay soo kororto oo 112 bilyan iyo jajabka aanu ka sara marno. Balse wacnaan lahayd anagoo aragna maalmahan June iyo July areadeedii oo kale oo 300 oo bilyan iyo above kabacdi coinan aada u fara badan oo iminka dadku ay taagan yihiin raqiis waayo. Waxaan dhihi lahay qaali waayo, ayagoo hadda dhahayo waxaan ka cabsaa in la dhaho ruuxii goormay qaaliyoobeen jini arkane xaggee ka baxeen aldha wax. Dhanka kale waxaanu arkaynaa Bitcoin dominance iyadu naftigeedu in ay yara ceerka isku sii shareynayso oo 68.6% ay ceerka isku soo shareynayso. Coinan aada u fara badan Soo qaaliyoobay. Hadda waxaanu dareemaynaa haddii aan noo refresh garayo pageka, obala, Bitcoin ayaa weli hogaaminayo. Obaba, XRP -2 ayuu marayaa miya? Bitcoin inuu ordoo rabaa 140 op. Waana isku soo dhawaanay ayaan filayaa. Waxaan isleeyahay 150-kii madaxyada exchangeada qaar waanu kasoo taabanay, oo waxaan leeyahay 200 iyo jajab iyo 235, 200 haddaanu jarno in aanu arki karayno inaan 48 saac gudahood aanu laga yaabo inaanu tagno 9,000, oo ah derbi aada u wanaagsan haddii aana quwadda hadda gadashada aanu haysano ay noo sii socoto. Ilaah ayaase garan doona natiijadani inay noo sii socon doonto. Coinanka soo kabsaday waxaa kamid ah Bitcoin Cash. Isaga naftigiisu waxbuu lahaaye, maxaa minus geliyey? Ha, 240 iyo above ayuu tegay. Minus maaha, 0.28% ayuu cirkas kusoo shareera. Litecoin areada kontameeyada kabacdi ayaa bull runkiisa arki karnaa. Weli waxaad moodaa 46 inuu ka daba weereysanayo, laakiin derbiga 50-ka hadduu soo jaro guulo aada wanaagsan ayuu isagana lahaan doonaa. Bitcoin SV isagu naftigiisu dhinaca tradeka waa ku wanaagsan yahay, 140 iyo 114. Okay, Stellar weli shantiisii dagaal usoo qabaa. Monero waxaad moodaa inuu momentumkiisii haysto. Yaa kale? Tezos, Chainlink 9 maanta cerku isku soo shareer. Nasiib wacan isaga iyo Ethereum Classic wacan, laakiin saaxiibka Ether waa soo noqoyay. Waxaase moodaa in weli uu -3 yahay isagu naftigiisu. Dash ayootaad moodaa in 19 uu dagaalamayo. Aanu eegno bal dhinaca Bitcoin ahaanta iyo waxaa kasoo kordhay ee suuqa. Dhinaca Bitcoin ahaanta suuqu waa sidee? Coinan aad u fara badan minuska inay ku tartamaan ballana. Waxaa minuska ku tartamayo Ethereum oo 4 taagan, XRP oo taagan maxaa 2631 satoshi ah, 6.47, lacagta ugu badan ka baxday xaqiiqdii. Litecoin 4, Bitcoin Cash 4 iyo 4 iyo Bitcoin SV 6.7%. Abo altcoin waa oynaysaa runtii. Chainlink bis nasiib wacan, nasiib wacan asxaabta. Chainlink dhinaca Bitcoin ahaantuuba top ka yahay xaqiiqdii marka loo fiiriyo ee dhinaca dollar ahaanta. Yaa kaloo la isdhigi karaa? Central Ibamandam, TCB token, crypto, crypto.com coin. Yaa kale? Quanton, Steam moodo inuu soo gengareeyo. Steam weli 1,519 satoshi. Steam waa soo kala kici doonaa maraan dheereen. Wixii kaloo su-aalaha waad ila soo wadaagi kartaan inta uu muuqaalku iminka noo socdo. Cryptona waa iska howd, waan arki doonaa wixii kale kasoo kordhaa, balse waxaanu dareemayaa momentumkii 10 daqiiqo ka hor inta muuqaalku uu socday in aan dareemi karayo ee farxadihiisii. Waxaana leeyahay nasiib wanaagsan intii orderka uu ugu jiray 150 iyo above-ka, balse Ilaah ayaa garan doona natiijada iyo waxay noo noqon doonta. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahayo crypto waa iska howd, howdkuna ma wanaagsana in lagu fogaada. Ballanteenu waa scammerska inaanu dhagaha ka qabano. Ha dhegaysan cryptaanu ku mine garaynayaa hardware la-aan ama GPU ama CPU ama ASIC ama wax kale package wax ay mining la yiraahdo oo ay leedahay male. Ballanteenu waana in aanu runta u sheegnaa qof walba oo doonaya in qof Soomaaliya jeebkiisa uu usoo dhaco, balse waxaa ku wanaagsan in mar walba scammerskuna aanu iska qabano oo aan dhammaanteen inaga oo wadajir ahna aanu isdhahno, dhammaanteen inaga oo wadajiranana aanu scammerska iyo qalifuratada internetka aanu iska qabano. Maalinba website noo soo kicinayo oo aan sheekada nolosheena G4 jag kasoo weynaana. Wax walba oo maalgashi noqoto waxaa ka horeysa itus oo itabsi, badeeca waa tii banaanka taal, not in lagu dhaho pageka waa kan waa soo galay. Saaxiib, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ammaankiina iyo mustaqbalkiina ayaa ka wanaagsan in G4 jag aada waqtigaada u qaadato. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino, nolo kulateen iyo hawdka crypto yaan lagu fogaan, scammerska leh aanu dhagaha kasoo qabano.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray